Kulanti habboon saaxiibayaal dhammaantiinbaa, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid a ajandayaal culus oo looga dooday shirweynaha wadatashiga qaran ee ka socda magaalada Muqdisho iyo qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada oo diiday in wax kabadda lagu sameeyo heshiisyadii doorashada ee horey loo gaaray. Khilaaf cusub oo ka dhex qarxay taliyaha booliiska dowladda Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyo taliyaha booliiska gobolka Banaadir oo diiday amar ka taliya Xinjaar. Maraykanka oo ku cadaadinaya Ururka Midowda Afrika in aqoonsi buuxa la siiyo Somaliland si looga hortago isballaarinta Shiinaha ee qaaradda Afrika. Maxkamadda racfaanka ee waddanka Kenya oo ka hortimid qorshe ay soo abaabushay xukuumadda madaxweyne Uhuru Kenyatta oo liddi ku ah Soomaalida dalkaasi, iyo Aadan Barre Ducaale oo ka hadlay, iyo siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee uu horkacayo Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo fadhiin u diray madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Rooble oo shir uga socdo magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, magaalada Muqdisho waxaa ka socda shirweynaha wadatashiga qaranka ee looga hadlaya doorashooyinka Soomaaliya ee 2021-da, kaasi oo u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Shirweynaha madaxda wadatashiga qaranka ee magaalada Muqdisho ayaa diiradda lagu saarayaa qodobo dhowra oo dhammaantoodba quseeya dhammaystirka iyo dardargelinta doorashooyinka 2021-da, kuwaasi oo goor sii horreysay ka bilowday qaybo ka mida waddanka. Faahfaahinada dheeraadka ah ee kasoo baxaya shirkani waxay tilmaamayaan in afar qodob oo loo arko inay yihiin kuwa ugu muhiimsan haatan arrimaha doorashooyinka inay diiradda saarayaan madaxda maamul goboleedyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo xukuumadda Rooble. Qodobada waxaa ka mid a diyaargarowga doorashooyinka golaha shacabka, diyaarinta habraacyada doorashooyinka, raadinta dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinka, dhammaystirka doorashada aqalka sare, iyo sidoo kale in dib u eegis lagu sameeyo heshiisyadii ugu dambeeyey ee laga gaaray doorashooyinka 2021-da, kuwaasi oo ay jiraan qaar ka mida qodobadii lagu heshiiyey oo caqabada ay ka soo noqdeen. Horaantii shirka, madaxda maamul goboleedyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa isla soo hadal qaaday arrimo ku aadan doorashooyinka aqalka sare ee badankoodu ka dhacay maamul goboleedyada, casharada laga baran karo iyo dhaliilaha xooggan ee loo soo jeediyey qaabkii ay ku qabsoomeen doorashada xubnaha aqalka sare oo laga qabtay maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed, Puntland iyo Jubbaland. Madaxdu waxay sidoo kale ka doodeen habraaca doorashooyinka aqalka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo dhowaan ay soo saareen guddiga doorashooyinka heer qaran, laakiinse ay ka hor yimaadeen qaar ka mid a xubnaha guddigaasi, iyagoo ka gows haysta maamuladii horay u soo magacaabay sida Jubbaland iyo Puntland. Qodobada ugu adag ee saaran miiska wadahadalka waxaa ka mid a in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay doonayaan in laga laabto habraacii dhowaan ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer qaran, kaasi oo lagu soo bandhigay qaabka loo qabanayo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo laga qaaday awoodda madaxda maamul goboleedyada lana siiyey odayaasha dhaqanka iyo guddiga doorashooyinka. Waxaa sidoo kale jira qorshe xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay dib u eegis ugu samaynayso heshiisyadii ugu dambeeyey ee laga gaaray howlaha doorashooyinka, inkastoo qorshahaasi uu taageero ka helayo.
Inta badan madaxda maamul goboleedyada, laakiinse ay kasoo horjeesteen hogaamiyaasha qaar kuwa aadka ugu dhow Villa Soomaaliya. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed Lafta Gareen iyo Qoorqoor ayaa la tilmaamay in durbadiiba ay caddeeyeen inaan la aqbali karin haba yaraatee wax isbeddel ah oo lagu sameeyo heshiisyadii laga gaaray howlaha doorashooyinka, iyadoo taasi la rumaysan yahay in ay fikirkaasi la qabto Villa Soomaaliya oo doonaysa in lagu taagnaado waxyaabihii horey loogu heshiiyey. Qodobada ay suurtagalka tahay in dib u eegista lagu sameeyo islamarkaana ay kasoo horjeedaan Qoorqoor iyo Lafta Gareen waxaa ka mid ah in lasoo koobo goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinku, islamarkaana min hal magaalo lagu soo koobo, iyadoo caqabadaasi ay ka imaanayso magaalooyinka Beledweyn iyo Garbaharey oo aysan tegi karin madaxweynayaasha Jubbaland iyo Hirshabeelle. Laakiinse madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo tallaabadaasi si weyn uga soo horjeeda, dhowaanna uga digay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ayaa haatan adeegsanaya qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada oo saaxiib dhowlo ah, islamarkaana lagu soo wargeliyay inaysan aqbalin haba yaraatee wax dib u eegisa oo lagu samaynayo heshiisyadii horey looga galay doorashooyinka 2021-da. Si kastaba ha noqotee, shirkani ayaa la filayaa inuu muddo dhowr cishaa kasii socdo magaalada Muqdisho, islamarkaana guud ahaantiisaba diiradda lagu saaro dhammaystirka doorashooyinka 2021-da oo qorshuhu yahay in lasoo gabangabeeyo dabayaaqada sanadkani 2021-da. Doorashooyinkii aqalka sare ee dhowaan ka dhacay qaar ka mida maamul goboleedyada dalka ayaa si weyn loo dhaliilay, iyadoo eeda loo jeediyey madaxda maamul goboleedyada, lana tilmaamay inay musuq maasuq sameeyeen soona saareen xubnihii ay iyagu la doonayeen kuraasta. Laakiinse guddiga doorashooyinka oo dhowaan soo saaray habraaca loo marayo doorashada aqalka golaha wakiilada ayaa awoodda ka qaaday madaxda maamul goboleedyada, waxaana wax laga xumaado ay ku tilmaameen guddiga doorashooyinku qaabkii loo maamulay doorashooyinka aqalka sare. Gudoomiyaha guddiga oo hadlaya ayaa yidhi doorashada golaha shacabku ma noqon doonto tii awoodda oo dhan la siiyey madaxda maamul goboleedyada, dabadeetana siday dooneen ay ka yeeleen. Laakiinse haatan waxaa awoodda ugu badan yeelanaya aqalkani odayaal dhaqameedka bulshada ay kasoo galayaan xildhibaanadu iyo guddiga doorashooyinka. Waxaana durbadiiba arrinkaasi ka carooday hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland uu iyagu doonayay in ay maamushaan ama ay kala muuqashaan xildhibaanada aqalka baarlamaanka shacabka ee Soomaaliya. Waa hagaag saaxiibayaal, Garaad TV ayaad weli nagala socotaan. Magaalada Muqdisho ayaynu sii joogaynaa. Khilaaf cusub ayaa ka dhex bilowday guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish iyo taliyaha booliiska dowladda Soomaaliya Cabdi Xasan Xinjaar, kaasi oo gaaray in taliyaha guud ee booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole uu ka amar diido taliyaha booliiska dowladda Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliiska dowladda Soomaaliya Cabdi Xasan Xinjaar ayaa amar ku bixiyey in awood ciidan lagu joojiyo dhismaha dhul danta guuda oo ay nadaafada qaranku leedahay kuna yaala nawaaxiga dekada magaalada Muqdisho, dhulkaasi oo guddoomiye Cumar Finis ka dhisay baakinka gaadiidka ka shaqeeya dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidamada booliiska dowladda Soomaaliya ayaa guddoomiyaha ku amray joojinta dhismaha iyo xarika jarka, waxaana la sheegay in diidmada gobolka kadib taliya Xinjaar uu ku amray in awood ciidan lagu joojiyo hawsha halkaasi ka socota ee uu amray guddoomiyaha gobolka Banaadir. Khilaafka guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha booliiska dowladda Soomaaliya ayaana gaaray heer uu ku dhex fido hogaanka kala gedisan ee ciidamada booliiska magaalada Muqdisho.
Taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole oo gudoomiye Cumar Finish kula kulmay xafladda xilwareejinta oo ka dhacday degmada Hiliwaa ayaa u sheegay in la soo siiyey amar uu ku joojinayo dhismayaasha isaguu amray, balse uu iska diiday fulinta amarkaasi ka soo baxay taliyaha booliiska dowladda Soomaaliya. Taliye Farxaan ayaa u sheegay gudoomiyaha gobolka Banaadir inuu isagu ku gacan sayray amarkani ka soo baxay taliya Xinjaar oo la xidhiidhay inuu cudud ciidan u isticmaalo joojinta dhismayaashaasi uu ku lugta leeyahay gudoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa amar laygu siiyey inaan joojiyo shaqada aad halkaasi ka waday, guddoomiye. Anna waxaan dalbaday in waraaqda lagu caddeeyo in awood ciidan duqa Muqdisho oo ciidan wata uga joojiyo dhismaha socda, waxaana ku dhiiran waayay inaan fuliyo amarkaasi la xidhiidha in awoodda ciidamada booliiska loo adeegsado joojinta dhismahaasi, ayuu u sheegay Farxaan Qaroole gudoomiyaha gobolka Banaadir. Taliyaha booliiska dowladda Soomaaliya Xinjaar ayaa hadda bilaabay inuu lacag ku bixiyo in warbaahinta ay ka hadlaan naafada qaranka oo ay maamulka gobolka Banaadir ku eedeeyaan in uu dhulkaasi boob ku samaynayo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa dhowaan amar ku bixiyey laba dhinac oo ah bariga iyo galbeedka dekada magaalada Muqdisho barxado ku yaala in lagu wareejiyo derbi lagana dhigo baakinka gaadiidka gala dekada magaalada Muqdisho oo jaam badan ka sameeyey wadooyinka gobolka Banaadir. Ma cadda halka arrintani ay ku dhammaan doonto, balse sida muuqata ma huri doonto inuu soo farageliyo madaxweyne Farmaajo, islamarkaana uu dejiyo xaaladani ka dhex aloosan gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliya Xinjaar. Arrinta kale ee saameynta leh kuna laran khilaafka imika soo kala dhex galay labadani mas-uul ayaa ah in taliyaha booliiska guud ee gobolka Banaadir uu ka biyadiiday amarkii ka soo baxay taliyaha booliiska dowladda Soomaaliya, taasi oo keeni karta in arrintu ay weji kala yeelato. Dhowaan ayay ahayd markii xilka looga qaaday si degdega taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Saadaq Cumar Xasan Saadaq John, kaasi oo ka hor yimid qorshihii madaxweyne Farmaajo ee muddo kordhinta 2da sano ahayd. Waxaana xilligaasi Saadaq John uu sheegay inaan la aqbali karin tallaabooyin fawdo iyo qas dalka lagu gelinayo, isagoo ra-iisul wasaaraha ku amray inuu shaqadiisa qabsado lagana hortago tallaabooyinka guracan ee dalka dib u celin karaya. Hase yeeshee taliyaha guud ee booliiska Soomaaliya Xinjaar ayaa si deg dega xilka uga qaaday, waxaana lagu bedelay taliyihii hore ee ciidanka Haramcad Farxaan Qaroole. Waa hagaag saaxiibayaal, qaybaha dhexe ee wararka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Diblomaasiyiin u dhashay waddanka Maraykanka oo la soo shaqeeyey madaxweynayaashii kala dambeeyey ee dalkaasi ayaa dowladda madaxweyne Joe Biden iyo ururka Midowda Afrika xilligani culays ku saaraya in aqoonsi buuxa la siiyo Somaliland si looga hortago isku ballaarinta dowladda Shiinaha ee Bariga Afrika. Robert O'Brien oo mar ahaa la taliyihii amniga qaranka Maraykanka ee dowladii madaxweyne Donald Trump ayaa soo jeediyey in Maraykanku aqoonsado Somaliland si looga hortago khataro badan oo arrintaasi ay faa'iido u tahay. Roberto ayaa sheegay in aqoonsi uu Maraykanku siiyo Somaliland ay tahay sida kaliya ee looga hortagi karo isballaarinta dowladda Shiinaha ee Bariga Afrika. Diblomaasigan sare ee u dhashay waddanka Maraykanka ayaa tilmaamay in dowladda Shiinuhu ay xilligani si ba'an iskugu ballaarinayso Bariga Afrika, islamarkaana ay xiriir dhow la yeelatay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo geesta kalena kasoo horjeeda Somaliland oo dhowaan xiriir la yeelatay ismaamulka Taiwan. Waxaana uu sheegay in goobta istaraatiijiga ah ee Somaliland ay ku taalla marka loo eego Maraykanku tallaabo noocaasiya hadduu qaado uu kaga hortagi karo isballaarinta xilligani ay wado xukuumadda Beijing.
Soo jeedinta Roberto ee ku aadan Somaliland waxaa soo dhoweeyey Tibor Nagy oo mar ahaa ku-xigeenka xogayaha arrimaha Afrika u qaabilsan dowladda Maraykanka, sidoo kalena soo noqday safiirkii Maraykanka u fadhiyey dalalka Itoobiya iyo Gani. Tibor ayaa qoraal uu ku baahiyey barta uu ku leeyahay Twitterka waxa uu soo dhoweeyey soo jeedinta Roberto ee ah in la aqoonsado Somaliland, waxaana arrintaasi uu ku tilmaamay mid ahmiyad leh maadaama la dhaafay xilligii munaafaqada caalamiga ah, sida uu ku sheegay qoraalkiisa. Sargaalkani ayaa qoraalka uu ku baahiyey Twitterka waxa uu ku yidhi: "Waxaan u mahad celinayaa Roberto oo bixiyey faallooyin wanaagsan oo ku aadan Somaliland. Waxaan jeclaan lahaa in Midowda Afrika ay samayso wax sax ah oo ay aqoonsato in Somaliland oo waxqabadka maamul wanaagga iyo xasiloonida iyo dhinaca dimuqraadiyadaba tallaabooyin wanaagsan u qaaday, in Ururka Midowda Afrika uu u aqoonsado dal madax bannaan oo ka mid ah qaaradda Afrika." Tibor ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in lasoo afjari doono wakhtigii munaafaqada caalamiga ah, islamarkaana la joogo xilligii la aqoonsan lahaa Somaliland. Waxa uu geesta kala sheegay inay sii wadayaan cadaadiska ay saarayaan Ururka Midowda Afrika ee la xidhiidha in laga shaqeeyo arrintaasi, sida uu ku sheegay qoraalka uu soo geliyey Twitterkiisa. Arrintani waxay ku soo-aadaysaa iyadoo uusan jirin xiriir la ogyahay oo ka dhexeeya Maraykanka iyo Somaliland, kaasi oo la mid a sida ay Somaliland xiriira kala duwan ula leedahay qaar ka mid a wadamada caalamka, iyadoo weli loo garanayo qayb ka mid a waddanka Soomaaliya, laakiin ay iyadu muddo 30 sana ah sheegato inay tahay dal gooniya. Waa tahay, maxkamadda racfaanka ee dowladda Kenya ayaa diiday kuna tilmaamtay mid sharci darra qorshe ay Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Raila Odinga ay ku doonayeen inay wax uga bedelaan dastuurka guud ee waddanka Kenya, kaasi oo soo jeetamayay 3dii sane ee lasoo dhaafay. Hindisahani ay maxkamaddu is-hor istaagga ku samaysay oo la yidhaahdo BBI ayaa waxaa qodobada ku jira ka mid a in dalka Kenya uu yeesho jagada ra-iisul wasaaraha iyo in ka badan 70 xildhibaan oo cusub, iyo sidoo kale qodobo ku jira wax ka beddelka dastuurka ay wadaan isbahaysiga Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Raila Odinga. Si kastaba, go-aanka maxkamadda ayaa muddooyinkii dambe la wada sugayay, iyadoo dad badan oo Kenyaan ah ay aaminsanaayeen in maxkamaddu ku raaci doonto Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Raila Odinga in wax laga bedelo dastuurka guud ee dalka Kenya. Laakiinse sidii la moodayay waxba ma noqon, oo lix ka mida garsoorayaasha maxkamadda racfaanka ayaa sharci darro ku tilmaamay soo jeedinta madaxweynaha iyo isbahaysigiisa Raila Odinga ay ku doonayaan inay wax kaga bedelaan dastuurka dalkaasi. Qodobada ku jira qorshahani BBI waxaa la tilmaamay in uu liddi ku ahaa Soomaalida degan dalkaasi Kenya ee qeybta ka ah siyaasadda dalkaasi, islamarkaana la doonayay in xaquuqdooda qaar ka mida meesha looga saaro. Xildhibaan Aadan Barre Ducaale, guddoomiyihii hore ee aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, oo ka hadlay go-aanka maxkamadda ayaa tilmaamay in go-aankaasi uu yahay mid lagu farxo, islamarkaana ay soo dhoweynayaan, kaasi oo uu sheegay inay meesha ka saartay maxkamaddu sharci darradii ay ku socdeen Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga. Aadan Barre Ducaale ayaa sheegay in ay doonayeen dastuurka la bedelayo inay duudsiiyaan xaquuqda Soomaalida degan waddankaasi Kenya, islamarkaana ay iyagu beelahooda u kala qaybsamaan 70-ka xildhibaan ee ay ku soo dareen wax ka beddelka dastuurka. Aadan Barre Ducaale oo haatan ka mid a isbahaysiga kasoo horjeeda qorshaha BBI-da ee markaasi madaxweyne ku-xigeenka Kenya William Ruto ayaa haatan u muuqda inay ku guulaysteen tallaabadaasi looga hortegayay wax ka beddelka lagu sameynaya dastuurka guud ee dalkaasi.
Wararka Garaad TV ayaad la socotaan. Golaha siyaasiyiinta Somaliland ee Somali Political Council ee uu hogaaminayo gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa baaq u diray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada uu shir uga furmay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Golaha ayaa madaxda wadatashiga qaran ka codsaday inay gacan ka geystaan xaluhelidda khilaafka weli ka taagan gudiyada doorashooyinka xildhibaanada gobolada waqooyi oo laba garab kala ah, islamarkaana kala doortay laba hoggaan oo aan isku dhinac u socon, kalana raacsan Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed. Golaha ayaa soo jeediyay afar qodob oo xal u noqon kara khilaafkan, balse ma cadda haddii ay jirto cid dhagaysanaysa kadib markii ra-iisul wasaare Rooble uu dhowaan si cad ula saftay garabka Mahdi Guuleed oo ka hoos shaqaynaya Villa Soomaaliya. In la dhiso guddoon reer waqooyiya oo doorashada maamusho, islamarkaana ay ugu jirto halka maamul goboleedyada oo kale, gaar ahaan tan aqalka sare. In si cadaaladi ku jirta loo mideeyo labada dhinac ee guddiyada SET ee Somaliland ee la kala jebiyey, loona sameeyo guddoon midaysan. In habraacyada la sameeyo lagu tixgeliyo duruufaha gaarka ah ee doorashada xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland, oo mudnaanta iyo miisaanka ay leeyihiin la siiyo odayaasha dhaqanka ee ku jira 135-ta, maadaama ay yihiin midda kaliya imika aynu haysanno. In goobta doorashada iyo amnigeedu noqdaan kuwa le in goobta doorashada iyo amnigeedu noqdo mid la isku halayn karo oo ay u siman yihiin odayaasha dhaqanka, ergooyinka iyo murashaxiinta, si furan ay u imaan karaan warbaahinta iyo goobjoogayaasha caalamiga ahi. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasi. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.